Cirka ama Hawiye ah oo ama Isaaq ah ama qolo kasta taa Shabaabka noqda. Shabaabka maaha wax oo ajaanib iyo cir kale maaha, waa wiilal Soomaaliyeed khaldamo, fikirka ay qaateen mid khaldan, ummadda Soomaaliyeedna dhib u yahay oo qalad ah oo xun oo liita ay qaateen. Laakiin dee ma ahan nin kaloo cirka ka soo dhacay, maaha, ma ahan wax oo la dhahay nin dira hogaamiyo, ku-xigeenkiisa waa nin Habargidira, ku-sii-xigeenkiisa waa nin Daarooda, afhayeenkooda Shabaab marka Caldeero laga reebo, afhayeenka howlgalka waa nin mataqaanaa maxaa la Mareexaan ah. Waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin fikriyan fikir qaldan qaatay oo halkaa Soomaali iyo sida ayagu wax ku doonayaan qaldan tahay. Marka horta yaana waxba lagu guuguuxin oo lagu celcelin. Ceelbuur waa tegi karaa, hal shay laba nidaam bis ay isdiidan. Qofka shacabka waa tegi karaa, nin dowladda u shaqeeya, nidaamka dowladda iyo nidaamka Shabaaba isdiidan, laakiin dadka kale si caadiya nolosha ugu nool yihiin, nolol caadiya ka jirto, culaysa way ka jiraan oo nimanku dee waa niman qaldan oo fikir qaldan qaato oo ummadda hoolo bay isku hay kuma fogaanayo. Marka yaa waxba ina lagu xuxin, laakiin wiilka Hawiye ee nool ee jiro hamigiisa inuu Hawiye hogaamiye maaha, waa inuu waata aan kuu sheegay 27-da qayb ka soo noqdo. Waxaan rabaa Jibriil Qoyay saaxiibka inaa u laabto. Waxaan leeyahay horta qofka maantay oo runtii banaanbaxaasayta ugu badan ee la saaciidahay, annagu hadda nimankeena Hawiye haddaan nahay, waxaaba na deeqdo saaka inaan taa baarlamaankaas shirno Xamar fadhiyo dhahna Somaliland waa dowlad. Yaa who's gonna lose something? Ma wiilka Hawiyaa isaga wax kala tegahayaa, mase Hartiyaa meel kasta laangaab ka noqonaya? Horta adigu horta inaad dabaleef inaad noqoto, sorry kelmadaas, raalli noqo, raalli noqo, aad baa kaaga raalli garaynaya. Adigu horta inaad howshaan gasho, inaad igu dabafeesho oo aad tiraahdo nimanku waa saxsan yihiin oo waa gar aa lagaa rabay, because waxa aad difaac waxaad dhihi jirta kelmada isticmaali jirta nimanka Dhulbaanta markaa laalaysa ay ahayd in hebel hebel kufsadaa diidana. Annagu waxaan diidanaa Soomaaliyeed in Hartiga la kufsado, la kala yareeyo, waxaan diidana. Gabadha yarta ee Raxween ama wiilka Jareere ka banaan baxaya, adigu ku difaacayo inaad laangaab laba dhinac ka noqoto, xagga qolada joogtana laangaab ka noqoto, halkan qolada soo hartana laangaab ka noqoto. And that is the reason. Marka adigu marka isku leleef iyo hebel kaleeto waxba macno badan maba kuu taalo in dadka ku difaacayo, kufsigaaga difaacayo, inaad kala yaraato difaacayo, inaad dadkaas ku dabafeesho oo aad tiraahdo marxab iyo guddoona lagaa rabay. Mid waa midaasita. Midda ugu dambaysan kusoo gabagabeynayo, waxaa dhahdeen ururo waxaan sameynaynaa Isaaq iyo halkaa iyo iskiimudo. At the end of the day soo duub maxay dhahan raaxa. Marka waxaan dhahnaa kelmad ah luuqluuqmarow laasim laamigu imaana. Hadday xaafadihiina kuma shiri kartaan, nin kastoo soo boodboodo soo Xamar ma imaanayo. Nin kastoo soo shiro oo agenis nooga soo shiro oo habeen noogu soo qarwo soo Xamar ma imaanayo. Halka horta waxa lagu dooranhayo oo la imaanhayo oo lagu martinhayo oo lagu noolaanhayo soo Muqdisho maaha. Inta taasi jirto, cid kastoo Soomaaliya hogaaminteeda inay nala fadhisaa. Cid kastoo Soomaali ah hadday duuduushana ma bixi karto, hadday tagtagtana ma bixi karto. Sida aanu maanta wasiirka Fiqiga aad baa ugu qaldaya runtii, waa kasoo horjeeda, waa nin adeerkay, weliba adeerkay, weliba Suldaan waa taqaanaa Fiqi, annagu jifi hoosaas lanahay, kelmadaha qaar uu isticmaala aad baa uga soo horjeeda. Waa qaldan tahay, ilama saxsano, ilama fiicno, waa cambaareynaya. Laakiin de halka midaan ka midaysanaha ah inaysan Soomaali kala tegaynin ilaa annagu kii aan fasaxnaa bixi karo, kii aanan fasixinna waa joogaya. Intaasay toostaan laga xariiqo, waana xaqiiqda dhabta ah. Wixii kaloo aad samayn kartaan sameeya, maalinkaad waxa aad samaysaan ka mirab dhalisaan isku hayateen insha Allah. Waana 2026 kale waa is wareysanaynaa. Waa mahadsantiin.
Waa ku salaamaynaa Naajiyow, waad mahadsan tahay.
Wax yareen adeer aan Cabdi Ismaaciil.
Soo gal, ku soco, ku soco.
Sheekh, aan kelmad yar ka idhaahdo hadalka Engineer Naaji. Horta engineer soo dhowow, aad baan ugu faraxsanaya.
Halkan golahan inaad noogu timaado. Weliba waxaan aad u bogaadinayaa dee rag badan oo aan saaxiibada oo macawislaydii ka mid ahoo intay wada xanaaqeen haddii Alla ka dhigayo derbiga madaxa la dhacayo isoo tuurtuurayay kanaa geesinima. Horta Naaji unbaa ayaa haddii Alla ka dhigayo dee waa dhalinyaro, marka qaar hadalku ha ka yar magaciisiyoodo, dhib male taasi, bini aadan baan nahay oo hataa inagoo dhan ba waa inaga halaabi karaa. Laakiin waxa geesinimo ah ninku burhaanta uu qabo inuu ragga la dhex yimaado, doodiisa dhiibto isagoo isku kalsoon. Marka injineer, aad iyo aad baan runtii horta kuu bogaadinayaa, nin mateli kara baa tahay dadka uu matelo, aad baan ugu faraxsanahay taas. Sidoo kale waxaan rabaa warnimayow in arrimaha in la doodo oo afkaaraha iyo siyaasadda lagu kala aragti duwanaado micnaheedu ma aha in shaksi shaksi laysu nacayo. Iminka rag badan oo waxaan arkay cay iyo aflagaade iyo Saaka waxay ka soo buuxiyeen sawirkii ninka la yidhaahdo Faysal Bootaan bay Twitterkeeda ka buuxiyeen qoladii macawisleydu. Waa dhalinyaro nimankan Daarood Ismaaciil ee inoo dhexeeye ee dee waagii 1991-dii dowladdoodii uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay meesha ka baxday. Annagu hadda imarka 20kii sannadood ugu dambeeyey dee qayb ka mida baanu xukumayn. Idinka 6 bilood bay idinku qaadatay inay idinku soo caydhiyaan Generaal Shabeel oo nin Habar Gidira ahaa. Beled Xaaway dhigeen casar dheer. Haddaan iminka maalin walba ka sheekeeyo waagii Generaal Shabeel iyo ciidankiisii, 1500 oo nin oo uu watay nin qori kama soo noqon. Roob baa ka daayay magaalada Balad Xaawe. Anigu dee waan ogtii reer Garaan ahayo, dee nimanka haddii Alla ka dhigay xididna wallaahi aad baan isu naqaanaa. Marka xog badan baan hayaa boogta Generaal Shabeel, naxariistana Allaha ka waraabiyo, oo talagii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, oo nin cayda ahaa, weliba nin caqiibada ahaa oo geesiya. Raggii waagii hore ee Maxamed Siyaad Barre waqooyi dagaal ka socdayna meesha la yidhaahdo Madheera mar ay gacanta ku dhigeen ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, ciidan uu hogaaminayay Maxamed Cali Faarax. Ninkii wuxuu ahaa dib uga qabsaday Maxamed Cali, oo haddii aan la idmaayo maaragtaanay ciidankii markii hore laga adkaaday uu hogaaminayay nin la odhan jiray Cabdiwahaab oo Mareexaan ahaa, oo ciidamadiisa meesha laga qabsaday, oo markii dambe isna lagu dili jiray, in lagu dilay baan u malaynayaa Luuq waaga itixaadkii, oo Mareexaanka dhexdiisu qaybna itixaad bay noqdeen, qaybna waa kuwii in Xaaji Masal uu hogaaminayo itixaad, maxaa la Etoobiya wax soo kaxaystay. Marka berigaasuu dhintay ninkaan sheegaya. Marka Generaal Shabeel ciidamadii USC da isagoo hogaaminaya, marka dambe USC du ku biiray dabayaaqadii, waxaa lagu dilay Beled Xaawo. Marka ciidan Somaliland hadduu maalin dagaal ka dhacay meesha Laasacaanood la yidhaahdo, oo ciidankii Somaliland dee maalintaa laga adkaaday, dee ciidankii ugu horreeyey meel dagaal ay ku qaadeen ku jabo maaha. Annagu dee laakiin taariikhda waxaa noogu jirta laba jabhadood baynu hayday. UNC du 6 bilood gudahood bay ayay deegaanadii aad tagteen oo dhan, hadday tahay koonfurta waqooyiga Gaalkacyo iyo hadday tahay waxa weeyaan Kismaayo iyo Gedo, 6 bilood gudahood baa laydinkaga soo wada saaray. Waa kaftan intaasi hadda ogaada. Annagu laakiin 20 sannadood dee dowlad iyo nidaam baan ugu saynayo. Muuse Biixi baa arrinka naga hadleeye oo xaqiiqo ah, oo sidaa uu Jibriil sheegaya, dee dowladnimaduna ma aha cagtoo dhulka la isugu garaacay iyo xoog xoog maaha, waa caqli weeyaan, waa isqaadasho, waa isfaham. Marka 20 years waxa taariikhda ku jirta dee calankii tawxiidka lahaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay tuurta ku siteen, dee Garowe dusheedaanu ka taagnayn oo for the last 20 years uu ka taagnay. Marka laakiin 6 bilood baa dee ciidankii uu watay, Allah u naxariistee, ninkaa walaalkay oo weliba aan runtii waxa weeyaan aan Ilaahay u baryo Ilaahay u naxariisto, Generaal Shabeel, dee kama sheekayn kara every single day markaynu topic kale ka hadlayno. Marka taasi waa kaftan. Ninka la yidhaha markaa Naaji waxaan ku bogaadinayaa dee isagu inaanu
Suldaan, wax yar baan rabaa inaan ku darsado halkaas.
Haye.
Horta Naaji waa salaamaya mar kale. Hadalka uu raaligelinta ka bixiyana waa qaatay. Xilligii sayidka baa mid odayga isku degaan ka soo jeedaan, nin odaya markaasoo xarunta sayidka ka joogay, dadkii yaraayo ka joogay ahaa, wuxuu yidhi: "Sayid, gabaya ahaaye." Sayidku wuxuu yidhi: "War maxaa u dan leedahay?" "Sayid, maanta gabaya ahaaye," yidhi, "waa inaan gabyaan raba." Raggii kale damca inay ceshaan, wuxuu yidhi: "Daaye, ha gabye." Marka waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Sayidka faraskiisa oo xaar saxaro sayrinayo oo adiga balaayo ka kacay, gabay aan dacaadi ahayn." Sayidku wuxuu yidhi: "Naga aamusiyo, waa xujoobay, hala dilo." Hadda odaygu marka dee mugta hadalkana waa la kala badiyaa deegaamada, madalka halidana sida looga hadlana waa lagu kala fiican yahay, hadallada dooda iyo mudnaanta ay kala leeyihiin waa la kala badiyaa. Marka waa ugu dulqaadanaynaa Naaji ereyadaas ka dhacaya, laakiin mid baan u sheegayaa. Markii saldanadu iga dhisnayd Hobyo 150-ka sano oo Hawiye uliidkiisaan ku xukumay, Dhulbahanta iyo Warsangeli ilama socon. Hartigu meeshuu joogaba laandheeruu ku yahay, madax buu ku yahay, hilbaha saraa wax laga siiyaa, baarka sare buuna ka yahay. Haddii Somaliland saakay jamhuuriyad loo aqoonsado oo hartiga waqooyi ay ka mid noqdaan, hartiga soo haray koonfur, bartamaha iyo koonfurta dalka iyo Puntland Dadka ugu badan oo ugu majoritisan uguna sarreeya noqonaya. Marka welwel annagu ma qabno iyo shido marnaba, dhinacna shido kama qabno. Meesha Soomaali aad waa noogu badisaa, taasna ogow. Aad baa umahadsantihi.
Waad mahadsan tahay.
Adeer, waxaan rabaa arrin, raalli ha wadar gacali, in yar baan oran. Horta Naajiyow, hadalkii aad hadalka kula baxday oo ku bilowday waxaad tidhaahdeen nimankaasi cid ma xukumi karaan. Anigu horta cid kale hadday tiri maan maqlay, laakiin anigu shakhsiyan ma dhihin, xataa weligayna dhihi maayo.
Maya, Cabdi baa dhahay, Cabdi baa dhahay marka.
Hadal saxana maaha. Sidaana anigu horta sidaydaba uma hadlo. Reer hebel wax ma xukumi karaan iyo qof waa wax qalada weeye. Qof hebel wax ma xukumi kara waa sax. Midda labaad, anigu markii hore hadalkayga waxaan ku bilaabay waxbaan hambaynaya. Anigu maanta way ii caddahay inaynu siyaasiyan dee kala baydhnay, laakiin marka iminka hilbaha la jarayo, xididaa ku jira hilbaha lafta raaca, marka xataa xididka jari maayo, wax badan baan reebaya. Waxyaalaha reebaya markaa waxaa ka mid ah dadka Hawiye ee sharafta leh ee aan 40-ka sannadood ku dhowaad saaxiibka anigu shakhsiyan la ahaa, dagaallo badan aan ka soo wada qayb gallay, dee lama wada dirirayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkaa Fiqi la yidhahday argixisada ku tilmaamay aniga iyo carruurtaydaba waxba u reeban maayo. Haddii Alla ka dhigayo, dagaalkan ka aqbalay in way nala hadlay. Waagii hore ummadihii hore ee Soomaalidu iyo ummadihii hore ee xataa Soomaalida aan ahayniba intay buur isu soo fuulaan bay "Waa reer hebelo, waa inoo dagaaley" bay odhan jireen. Xataa Carabtaa dhaqankaa lahayd iyo Romanka. Marka nimankaasi meeshii ay isugu soo baxdeen magaceeda maxaa la yidhahdaa? Halkaa tarabuunka Xamar baa isugu timaadeen, waa nala hadasheen, dagaalkii waa aqbalay, ragga aqbalay baa ku jira, laakiin waxbaan weli hambaynayna. Marka hambadaas waxa ku jirta dee inaan waxyaala aan munaasib ahayn in dee tolka la yidhaahdo. Dadku waa walaalo, waa Soomaali wey, wax in lala haraa mar walba gobonimada ku jirtaa. Taasi waa taa oo waa in sidaa loo ogaado. Arrinta kale ee iyaduna Soomaaliya ayaanu xukunay in badanoo madaxweyne ka noqonay. Horta Soomaaliya sideedaba annagu waxaanu ka mid ahayn 1960-kii ilaa 1991, waa 31 sannadood. 31-kaa sannadood, 21 sannadood oo ka mid ah dee Maxamed Siyaad Barraabayna haystay oo dalka Soomaaliya xukun military ku qabsaday. Waa maynis. Intii soo hadhayna laba oday oo kale oo Soomaalida, saddex nin oo baa dalkaba soo marayo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay, dhammaantoodba raggaas. Wixii ka dambeeyey waxaanaad tirinaysaa waxay la mid yihiin madaxdii Somaliland soo martay, weliba waxay kaga sii liitaan. Dee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kalea ka mid ah, waa nin Habar Gidira oo cayra, adigoo Sacada baa u diiday Villa Soomaaliya inuu galo. Balad hadalkayga u fiirso, madaxtooyadii Soomaaliya inuu galo waxa diiday Sacad baa diiday. Ya Cabdiqaasim Salaad Xasan Masar buu hadda iska joogaa, madaxweyne uu ahaa, madaxweyneyaashaad ku faanaysuu ka mid yahay, laakiin taariikhdiisu waxa weeye isagoo nin Hawiyaa oo weliba Habar Gidira Villa Soomaaliya uu geli kari waa. Kuwii ka dambeeyey Ugandhiisku ilaalinayay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, raggaasina dee iyaga arrinkoodina waynu iska ognaa. Waa kuwa uu la hadlayo Yoweri Museveni la hadlayo, uu leeyahay waxa weeye ciidankayaga waan idiin soo diri karnaa inay idin ilaaliyaan, xataa raashinka waynu wadaagi karnaa, we can even share the ugali, man, yeah. Laakiin we cannot share the salary, we cannot pay you guys. You guys waa inaad shaqaysataan. Yeah, marka annaga dee laakiin dowlad baanu dhisnay Somaliland la yidhaahdo. 31-kaa sannadood ka dambeeyey madaxweyne intuu ka Lowiyacadda ka dhaqaaqo isagoo gaadhigiisa wato laafiyoomay, hadduu doono xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo laba qof oo staff la socdaan, ayaanu ilaa Garowe dusheeda soconay. Dimuqraadiyad baanu samayn, intaasoo election baanu waxaanu samaynay, waxaan weligeed alla Soomaalida ka qof inay doortaan 26,000 oo qof baanu samaynay, 26,000 in voters inay qof u codeeyaan muwaadina. Jaamacadaanu dhisnay, ya jaamacadaha Soomaaliya ugu quality-ga wanaagsan arlada Soomaalida ayaanu samaynay. Waxaanu samaynay halabuurkii ugu fiicnaa, waddooyin baanu dhisnay. Waxaanu soo saarnay shacab dhisan oo wacyigoodu dhisan yahay oo diyaarsan oo ka fayow inay, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ka dhigayo, noloshooda saameyn ku yeesheen Colaado, qaraxyo iyo ilhaano iyo dagaallo iyo waxa weye qax iyo ilhaano ay ya almost two generation dadkaygu waa noocaas. Xataa xabada meelay ka dhacaysa ma arag. This is what we achieve. Marka fan ma aha qof madaxweyne. Hadda imanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu doortay Jabuuti. Yaa keenay? Qoladii la odhan jiray maxaakiimtii ayuu ku biiray, ayuu ahaa hogaaminayay islaamiga ahayd. Itoobiya ay la hadleen, hadalkii hadda halkan laga sheegayay ninka la yidhaahdo Indha Cadde. Itoobiya waa kuwii 30,000 oo askari soo geliyay dalka, waa la cayrsaday. Sirdoonka Maraykanka ka qaaday isagoo ordaya gobolka Jubbada Hoose, Asmaraa la geeyey, halkaasuu joogay, halkaasi haddana qaar kale ugu soo diray. Jabuuti baa la keenay, waa la soo doortay, Xamar baa la keenay, saasuu ku yimi. We cannot do that. Annaga madaxdayda annagaa doorano, dadkayagaa doorta. Marka intaa kolkaa u dhaafi maayo taa. Nimankan Harti la yidhaahdo, dee ilan imaka shalayna waanu isdilaynay, iminkana waxaanu ka shaqaynaynaa. Anigu dee reer Hawd baan ahay oo nin warkiisa qariye maahay, waxaygu bannaankaasay yaallaan. Raganimaduna dee waxay ku jirtaa badheere. Hartiga waan difaacayaa maanta. Hartigu horta noqon maayo minority iyo dad masaakiin oo shacabe. Haddii maanta ay danaha iyaga iyo masaalixda iyadu iswaafaqaan oo aanu heshiino, Hartiga oo uu hogaaminayo Qoobi, ila geel duqdaa loo tumaaya, waxay Soomaaliya iyagaa xukumaya. Villa Soomaaliya ragga xukumaya ee haddii aan la idmaayo sidii ay u xaadxaadheen waagii Cabdiqaasim loo diiday villada inuu galo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ila ninkii keenay isagu ahaa calankii Soomaaliya ka taagay Villa Soomaaliya, inay dib ugu fadhiistaan baan anigu ka shaqaynaya, adiga ku xukumaan, annaguna waanu heshiinaynaa. Dee adigaana sidaa gartay Naajiyo, adaa taa garwaaqsaday oo waxaad u qaadatay hadalkii aan imanka isticmaalay. Waxa la nimaan weedhaadu warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Halkaasaad isa soo taagtay. Waxaad taagan tahayba inaad tidhaahdo Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland. Dee Muuse un maaha, haddii xataa suldaanku joogi lahaa iyo haddii Cira joogi lahaa iyo haddii nin kale joogi, waa isku mid weeye. Waxba Somaliland uma saxeexi karo, heshiis uma geli karo. Laakiin anigoo dhowr boqol oo qof isoo dooratay, wiilkaygaa Wacaysle, haddii aan la idmaayo cid meel kale iska daayo, deegaankii Wacaysle 90% Al-Shabaab baa haysata. Waa Wacaysle oo jufa yaro reerka ugu yar weeyaan Abgaal, deegaanadooda Al-Shabaab baa haysata. Gobonnimada iyo madaxtinimada gurigii Wacaysle xor ka dhigi weyday inay nabad ku naaloodaan haddii Alla ka dhigayo, oo ay cadaalad helaan oo waxbarasho helaan oo caafimaad helaan oo adeeg dowladeed la gaadhsiiyo, ee lagu hayo oo Gadabiirsigii iyo Ciisihii deganaa ay dabayshu sidaa ugu dhacayso oo xoolahoodii xayskii daaqayaan ya oo kalluumaysanaya oo ganacsigii xaggaa iyo xaggaaba haddii Alla ka dhigay saddexda dowladood ee Yeman iyo Itoobiya iyo Jabuuti meel ba aadaya, rabta inay Xamar isugu soo bannaan baxdo. Anigu maan fahmin, laakiin haddaan fahmay, markii aan isku dayay inaan fahmo, wuxuun baan u qaatay inaa u qaadateen walaalnimadii iyo kalgacaltooyadii iyo dal xoreeyadii de halkan ummadda aan uga liqibaynay inaad nacasnimo u qaadateenoo reerka Hawiye la yidhaha. Nin baa i weydiiyey aanu saaxiib nahay saako nin nimankii Hawiye, wallahi nin baa i weydiiyey, nin Daarood oo siyaasi weyna baa i soo wacay aanu saaxiib nahay. Wuxuu yidhi nimankii Hawiye waxba lamay harin oo si wacan bay isu qaawiyeene oo Somaliland ula dirireen, maxaa dhacay? Xaggee wax ka khaldan yihiin nimankan? Waxma reebane. Waxaan idhi niyow, qoladii nin Daarood dad ilhaanaa baa tiinoo imtixaana. Mushkiladdu waxa weeye nimanka kaar wadaniyadeed iyo waxbaa u xoqotaan si ay isugu daahiriyaan haddii Alla ka dhigaya qadiyadan Etoobiya aanu cool la nahay. Ilan Kismaayo kama hadli karaan oo Axmedooda isku dhacayaan oo iska hor imaanaya, meel kalena kama hadli karaan oo haddii Alla ka dhigay dee Ugandiiskan iyo Yoweri Museveni waxana kama hadli karaan. Marka nimankaa dee iska jooga Hargeysa ee haddii Alla ka dhigayo Somaliland, arrintooda si Daarood inoo qaato oo ay noo aqbalaan inaynu wadaniyiin nahay oo xukunkeennu yahay mid micno leh, ila dowladdeennu waa taban haddii Alla ka dhigayo Xamar iyo Xamar dee dhaafi weyde, lawad lawad iyo nin kastoo Hawiye oo siyaasi noqo dalka hogaamiya sheekadiisu waxaa la dhaafin laaya. Nimankii Daarood halkaas unbay isu taagayaan oo waxay odhanayaan Arrinkoodu wuxuu ku soo ururaya laba labad iyo goray ahaad buu noqday. Waa ganacsade, dalkaba wuu iibsanayaa, waa musuq maasuqabo. Hadda waa beeno ogaada, anigu taa kuma raacsaniye. Hoosaa wuxu dhigaysa ya hadday jirtana xataa kuma wada raacsani. Marka war isdaahiriya oo haddii Alla ka dhigayo ismuujiya buu arrinka dhigama, waa intaasuu ka yahay. Waa ina Cabdishakuuro, ina Cabdishakuur soo ninkii Kenya u saxay badda maaha. Ya bal inta nina iska soo daba dhacday firi. Daaroodku maxay uga hadli waayeen buu naajiira arrintan. Daaroodku waxa weeye waxay ila tahay waxay u hadli laayihiin dee odayaashooda iyo siyaasiyiintoodu. Soomaalida waxay yidhahdaan dani waa seeto, dantooda way og yihiin, waaqicana way fahamsan yihiin. Somaliland baa baddeedii gadaysee la dhiciyaay, hayaay soo yaacaay, inaanay haddii aan la idmaayo koob shaaha caddaynayn horta way og yihiin. Oo imika haddaad Tawraad iyo Injiil akhridaan oo adduunka o dhan isu yimaado, waxaan annagu doonayno unbaa ka soconaya Somaliland gudaheeda. Dee Xamarna waa la mid hadda ogaada. Sida haddii Alla ka dhigaya inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo ilaa magaalada Muqdisho, naaji cid aan ahayna waxba looga weydiinay, iyo dadka kale ee Soomaaliyeed la degan ciday yihiin Badir iyo Daarood iyo Hawiye, ay Somaliland arrinteedu waa taas oo kale. Taa horta markaa way ogin inay koob shaaha caddaynay. Dowladda Itoobiyana dowlad la isu qaawin karo oo danaheeda iyo masaaliixdeeda bannaanka loogu soo bixi karo inaanay ahayn, dee si wacan bay u garanayaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay ka dhaantaynaya Jigjiga ee ay ku fadwoodeen dowladda Itoobiya inay uu isagu favor u yahay oo isaga rabaan inuu soo noqdo, intaasuu xilka ku waayey 8-dii February 2017. Cabdisalaam Ibraahim Hereri baa waraystay ra'iisul wasaarihii Xayla Maryam ee ka dambeeyey Meles Zenawi, ninkana ka horreeyey Abiy Axmed. Afkiisa wuxuu ka yidhi: annagu haddaan nahay dowladda Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud baanu rabnaa. Midigta iyo bidixdaba waxa hayay sirdoonka Itoobiya iyo Gabre, way gardaadinayeen sidii wiil yaroo barbaara. Jigjiguu isdhex taagay oo haddii Alla ka dhigayo thousands oo maaragtay wiilal Soomaaliyeed qabta dhiigooda. Markaasuu yidhi Etoobiya leh. ONLF baa wuxuu ku sheegay inay injir leeyihiin, isagoo ammaanaya kuwii Liyu Booliska ahaa ee dumarka naasaha ka jarayay. Daaroodku they are not stupid. Xasan Sheekh Maxamuud baa wadaniyad ka hadlaya ee iska marmariyaa. Marka meesha waa la isu muuqdaa. Cidda keliya ee khasaare joogtaa ee maanta haddii Alla ka dhigayo ka bannaanka wixii eg cadaawad iyo jacayl iyo xumaan, dadku waa masaalix, laysma necba. Galabta markaan hadda iminka meeshan ka baxo, raggaanu saaxiibada nahay magaaladan ku wada qaxweynaynaanu isu imanaynaanu bunka iyo daangada wada cunayna, Daarood iyo Hawiyaba way leeyihiin oo Ilaahay uu ogyahay saaxiibada. Dadku waa walaalo, saaxiibo wey. Naajigan iyo ragga odayaasha halkan ku jira wada saaxiibada wey. Meesha nacayb ma jiro, laakiin imakana ka hadli mayno xabad iyo dagaal iyo waa laysdilayaa hadoogaada. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa siyaasaddii baynu ka hadlaynaa. Completely waa different inaynu ka hadlayno meel heblaayo ha la weeraro, reer hebel ha la laayo, sidan ha la yeelo, in dad la caayayo iyo tanaynu ka hadlayno way kala duwan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dan iyo masaalix. Danaha iyo masaaliixdu waxa weeye sida arrimuhu u muuqdaan, madaxweynaha Puntland ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni oo 5 sannadood oo hor la haystay inuu hogaamiyo Puntland, foorjaysnaa markii hore, madaxweynahan Soomaaliya dhisay, inuu madaxweyne noqdo ka shaqeeyey, ka hiiliyey madaxweynihii Daarood ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaraadka ka bireeyey. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinkiisii yaraystay, dagaal ku qaaday, harkiisii uu soo dhisay shalay. Maanta arrintu ninkaasay isu sallaxday. Soomaalina waa koonfur iyo waqooyi. Koonfur labadaas sannadood baa ugu hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, weliba labadaas sannadoodna isagoo garbala oo haddii Alla idmayo waxa weeye tallaabadu is idhaahdo qaadba maraboobi ku duwan tahay ayuu ku dhammaysanaya. Xaqiiqaduna waxa weeye Dabinka isagaa isu qoolay. Dowladda Etoobiya hadda imika waxay u yeeraysaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Siciid Deni. Marka keliya aanu ka faa'iiday federaalkii Soomaaliya qaadatay waa maanta. Weliba kelmaddaa hoosta ka xariiqa dadka reer Somaliland: federaalkii Soomaaliya samaysatay maantun baynu ka faa'iidnay haddaynu nahay reer Somaliland, waayo dowladay ahaayeen, dowladihii ay ahaayeenna kala danay noqdeen. Qaar badan oo ka midina Etoobiya iyo haddii Alla ka dhigayo masaaliixdooda iyo danahooda ay ku sidkan yihiin. Maantana waxay noo socda wadahadal. Hadday dowladda Etoobiya tahayna wadahadal baa u socda, heshiiskanna way taageersan yihiin. Shirkaa uu haddii Alla ka dhigayo la rajaynayo in lagu qabto.
Sultan, waa saxe malaa. Hadalkaagu waxaan filayaa inuu haa, may maqlaysa, Sultan?
Si fiican wey, si fiican ku socda.
Ha, waxaad leedahay sidi sidi mooyaane dhuldhacaga hubso. Dowladda Etoobiya malaa waxaan filayaaba iyadaa maaragtay maamul goboleedadii intay safiirada waxay nagu tiri waxaan u diraya caalamka, laakiin waxaan filayaa safiiradeedi waxay la joogaan maamul goboleedada Soomaaliya ay la joogaan. Runtii waxaan doonayaa, Sultan, hadalka insha Allah adiguna waad ugu dambe waad maaragtay hadhow waad kusoo goyn doontaa intaa. Saaxiibka Naajina waxaan leeyahay waxa weeye doqoni marka la wada hadlaya in la kala tegaya moodaan, laakiin waa gacaltilma hadal weeye. Miisaaniyadda xukun mas-uuliyadda idinku cuslaatay bay hadalkaygu ahayd, laakiin ma xukumi kartaan maydaan odhanin. Run ahaantii Muqdisho waa magaalo maaragtay caasimad Soomaaliyeed weeye, waa dad ehela weeye. Madaxdii ka timina runtii waxay ahaayeen maaragtay madax maaragtay wanaagsan bay ahaayeen oo maaragtay, laakiin maaraynteedii iyo maaragtay waxbaynu ka odhan karnaa, xor baynu nahay, waynu hadli karnaa say wax u maareeyeen. Dib baa loo egi karaa madaxnimadoodii badankeeda.
Adeer, markaad ka baxdo Dhagax Dheer c in badan bayna sugaya.
Oo waa siinaya, saan ku xogsinaya. Waxay u badnayd, maxaa la yidhahdaa, consequential madaxtinimadii, maxaa la yidhahdaa, beesha Muqdisho oo maaragtay lagu xeerinayo laislahaa dee iyagiibaa maaragtay dalkii markii burburay maaragtay dowladnimada laga dhisi kari waayey. Cabdillaahi Yuusuf ninkii taangey ku keenay buu ahaa maafiila Soomaaliya dowladnimadeedii, oo runtii maaragtay dadku ay ku mahadinayaan dowladda haddaa ka dhisisaa keenay. Tii 60kiina waqooyi baa laga keenay. Marka in badan baa runtii kursiga laydinku sharfiyey, laydinku naasnuujinayay, maadaama caasimadda aad deganta ahlubeledka tihiin. Riyaha banaanka laga keeno iyo kuwa adhacarbeedka magaalada joogan waa kala xaq bay leeyihiin. Si gaaraba maaragtay magaalada riyaha beledka loo maaragtay loo xanaaneynaya. Hadalkaasi igamaha, maxaa la yidhahdaa, jareexayn, laakiin waxaan uga jeedaa waxa weye ahlu beledku sharaf badan bay leeyihiin. Marka waxa weeye wax badan runtii mas-uuliyadda in loo dhiibo weye, laakiin inay talada qaataan oo ballaariyaan oo dadka kale runtii ay fahmaan weeye. Waxaan doonaya kusoo dhaweeyo Dhagax Dheer Media saaxiibkay Mujaahid Gaarabidhaan oo runtii barnaamijkeena la bilaabay. Kusoo dhawow, Gaarabidhaan.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin Suldaan Jibriil Qoobi iyo Cabdi Ismaaciil oo barnaamijkan si fiican u daadihinayey iyo dhammaan dhegeystayaasha dee spaceka 400 oo qof oo dhegeysanaya. Ee adigu hadda xitaa waan tegayo, dukaankan aaday, waan soo noqdayo, doodiyo socoto ya maasha Allah. Caawa spacekan de waxaan umaleynaya inta la duubo ayaa la soo gelin doonaa TV-yada waxa weeyaan Geeska Afrika ya taas weeyaan. Anigu waxaan ka eegayaa dhinaca sharcigan ka eegayaa. Horta goonigoosodkan lagu soo celcelinayo iyo waxa weeye midnimadan haddii dib loo eego, horta Somaliland dadkeedu Geeska Afrika dee waxay ku fadhiyaan taariikhda waxa weeye xusaysa. Haddii laga bilaabo ninkii la dhihi jiray Cumar Kujoog, Allah u naxariiste, oo waxa weye taariikhdiisa waxa weeyaan la garanayo. Haddii lagu xigsiiyo ninkii la dhihi jiray Michael Mariamo, oo dee keliya xitaa aan ka halgamin Somaliland, balse xitaa u halgamay dadkii gobolada Etoobiya qeybo ka mid ah deganaa. Sidoo kale ninkii Yemen joogi jiray ee reer Somaliland ee uu ka sheekeynayo Galaal ee uu leeyahay xitaa waraaqaha Soomaaliya Italiano ya oo dhan waraaqadaas u qori jiray, yani heerkaasay marayeen reer Somaliland. Waxaa jirta haddaba markii 26-kii Juun 1960-kii Somaliland ay qaadatay madaxbannaanideedii, 35 dal ay aqoonsadeen. Waxaa jirta xilligaas inay dowladdii imka dhaho Somalia Italiano dhihi jiray Ay weli ka hoos jirtay maxamiyadii la dhihi jiray UN-ta, oo UN-ta gacanta ku haysay, maadaama dee Talyaanigii waxa weeye dagaalkii labaad adduunka laga guuleystay oo dhulkan iskaga baxay. Kadib waxaa gacanta loo geliyey UNT si ay magaranaysaay dee dowladnimo ay u gaarsiiso. Balse tiimay dhicin ilaa iyo dee markii dagaalka labaad adduunka laga soo noqday ilaa iyo xilligii 60-kii, dee waxay ka hoos jireen UN-ta oo dowladnimo loo diyaarin kari waayey. Marka dadka reer Somaliland waxay dhaheen si ay uga hoos baxaan nimanka Soomaaliya Talyaano ee UN-ta uga hoos baxaan, annaga hanala midoobaan.